Taariikhdu markay ahayd Agosto 2deedii sannadkii 2017dii, gabadhan 21 sano jirkaheed ee lagu magacaabay Savannah Goldie mar uun waa la waayay. Balse gabadhani markii baaritaan xooggan lagu sameeyey meydkeeda, dembi baarayaashu way ka quusteen inay helaan. Ugu dambayntii, baaritaan dheer iyo sidoo kale raadin dheer kadib waa la helay meydkeeda. Laakiin meydkeeda sida ay ku heleen dembi baarayaasha ayaa waxay noqotay mid aad iyo aad u yaab badan. Meydkeeda markii la helay, waxyaabaha jirkeeda lagu arkay iyo waxyaabaha kale ee iyada gabadhani lagu sameeyey iyo inta muuqaalada CCTV-da ay duubeen ayaa waxay noqotay waxyaabo aad iyo aad u yaab leh. Haddaba maxay duubtay CCTV-da? Arrinta la yaab kale ee dembibaarayaasha ay ogaadeen waa maxay? Dilaaga markii lasoo qabtay iyo qaabka arrintani ugu falceliyey, sababtuu u dilay ayaa iyadana waxay tahay mid la yaab leh. Qisadani waan hubaa intaad daawanaysid waxyaabo badan oo la yaab leh inaad ku arki doontid. Waana mid ka mid a kiisaskii ugu yaabka badnaa ee soo mara Florida, gaar ahaan Jacksonville. Qisadani waxay ka mid tahay qisooyinkii viralka ah xilligaa. Waan hubaa, saaxiibayaal, safarkaasi quruxda badan leh inaad igula raaxaysan doontaan. Balse intaan muuqaalka gudaha u galin, daawade, waxaan ku xasuusinayaa halkaaga laakiin inaad igu dhiirigeliso haddii aad horey nolo joogto. Haddii aan ugu cusub tahayna, kanaalka subscribe noodhe si aan dhowaan u gaarno, insha Allahu, 10,000 oo subscribe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee qisadeenna oo faahfaahsan gudaha inoo geliya, saaxiibayaal. Taariikhdu markay eeday Agosto 2deedii sannadkii 2017dii, weliba maalin Talaado ah, xilli fiid ah, gabadhani waxaa iyada la rajaynayay inay aaddo shaqadeeda, waxayna ka shaqay jirtay maqaayadda loo yaqaana Bonefish Grill. Iyadu waxay isku diyaarisay shaqadeeda, waxayna xiratay dharkeeda shaqada amaba yuniformka maqaayadda markaasi u gaarka ah. Waxay sidoo kale xiratay gabaheeda madowga ah. Waxay kaloo xiratay jaakadeedii markaasi ay gashtaan dadka chefka ah amaba dadka cuntada kariya. Gabadhani saacaddu markay ahayd 5:15 PM ugu dambayntii way baxday, waxaana shaqada looga baahnaa inay bilaawdo 5:30 PM. Gabadhani xilligaasi markii gurigeeda ay ka tagtay maalintaasi wixii ka dambeeyey, iyadu dib maysan ugu soo laabanin gurigeeda. Markii ay ka soo wareegatay saacaddu inta iyada gurigeeda ay ka maqnayd weeyaane 1 saac iyo 15 daqiiqo, gabadhani aabbaheeda wuxuu helay message. Message-kan wuxuu u qornaa sidaan: "Anigu waan baxay. Waxaan doonayaa adiga iyo hooyaday inaan idiin sheego inaan aniga aan la kulmi wiil noloshayda ku weyn. Anigu iyo asigana hadda waan isla soconnaa. Waan jeclahay asiga. Hadda waan sii wada soconnaa oo waan baxaynaa. Dib ayaan kuu soo wici doonnaa markii aan tagno halka aan u soconno." Qoraalka aabbaheeda markuu arkay aad buu ugu shakiyey qoraalka. Intaa kadibna walaalkeeda wuxuu helay farriinta aabbihiisa mid la mid ah, waxaana farriinta asigana soo gaartay ku qorneeda sidaan: "Aniga hadda waxaan wada baxnay boyfriendigayga. Inaan asiga raacano wax walba waan u samaynayaa. Anigu waan fiicanahay xaaladdaydu, asiga ayaana hadda la socdaa." Xaqiiqadii qoraalkani way ka shakiyeen familka Savannah, waxayna dareemayaan wixii gabadhooda ay ahaa jirta inaysan ahayn, xaalad kalena ay ku jiri karta gabadhooda. Intaa kadibna waxay bilaabeen familka gabadhani inay la xiriiraan maqaayaddii gabadhan ay ka shaqaynaysay. Maqaayaddii markay waceenna waxaa la raaday ilaa ay hadda iyadu shaqada ma imaanin. Waalidiinta gabadhani waxaa ku bilowday inay aad ugu murugoodaan waxa ku dhacay inantooda. Waxay waceen nambarkeeda. Nambarkeeda markay waceenna waa laga qaba la'yahay. Wakhtigaasi wixii ka dambeeyna waxay bilaabeen inay deg deg u aadaan booliska. Booliskiina markay aadeen, waxaa wax laga weydiiyey gabadhooda iyo cidda ay la socoto. Haddaba si aad u fahanto waraysiga ay sii doonaan familka gabadhani booliska, waxaan wax yar ka sheekay doonnaa taariikhda gabadhani. Gabadhani waxaa lagu magacaabaa Savannah Goldie. Iyada waxay ahayd gabarh firfircoon. Xilliga dhacdada ay ku dhacaysayna da'deedu waxay ahayd 21 sano jir. Iyadu waxay dhalatay Abril 26deedii sannadkii 1996dii. Aabbaheeda waxaa lagu magacaabaa Dan Goldie, hooyadeedana waxaa lagu magacaabaa Sharesa Goldie. Iyagu waxay ku noolaayeen Jacksonville oo ka tirsan Florida.
Gabadhan waxay ahayd oo aad u jecleeday inay barato wax sawiridda, waxayna ka qayb gashay oo iyada ay wax ka baranaysay dhowr iskuul oo lagu barto wax sawiridda. Maadaama gabadhan ay shaqadeeda ugu weyn ay ahayd iyo waxyaabaha ay jeceshahay wax sawiridda, nasiib xumo wax shaqo kuma helin arrintaasi. Iskuullada ugu waaweyn ee wax sawiridda ay ka barateen waxaa ka mid ah iskuulka loo yaqaano Lila School iyo iskuulka loo yaqaano Douglas Anderson School. Iyadoo iskuulladaas oo dhan ka soo baxday, haddana nasiib xumo arrintaasi wax shaqo maysan ku helin. Waxaa dhacday ugu dambayntii gabadhan hooyadeeda inay soo wajahdo kansar. Kansarkan waa laga soo daaweeyey. Wakhtigaa wixii ka dambeeyna waxay go'aansatay inay raadsato shaqo, waxay doontaba ahaatee. Maadaama hooyadeeda kansar laga soo daaweeyey, waxay doonaysa hooyadeeda iyo waalidiinteedaba inay garab istaagto. Waxayna ugu dambayntii shaqo ay ka heshay maqaayadda loo yaqaano Bonefish Grill Restaurant. Waa mid ka mid ah maqaayadaha ugu waaweyn halkaa, waxayna halkaa ka shaqaynaysay tan iyo xilliga dhacdada ay ku dhacaysay muddo 2 sano ah. Haddaba intay maqaayadda Bonefish Grill ay ka shaqaynaysay, waxay sidoo kale jirtay maqaayaddaasi maqaayad jaarla ah oo loo yaqaano Diner. Maqaayaddaas Diner loo yaqaanana waxaa maamulo ka ah nin loo yaqaano Lii. Ninkaa maamulaha maqaayadda ka ah iyo gabadhan loo yaqaano Safanan waxay noqdeen laba qof oo isfahmaa. Maalmo ay wada socdeen kadibna labadooda waxaa dhex maray xiriir aad iyo aad u wanaagsan. Midba midka kalena wuxuu ku sii qabay kalsooni. Arrintaani iyada waxay u sheegtay waalidiinteeda. Haddaba maadaama ay ogaayeen hooyadeeda iyo aabbaheeda iyo walaalkeedaba gabadhani inay xidhiir la leedahay ninkaasi, waxay boolisku u sheegeen ninkaasi inay ugu shakisan yihiin gabadhooda. Markii warbixintaasi booliska la siiyey, isla markiiba ninkaasi booliska kuma degdegin soo qabashadiisa. Waxayna bilaabeen baariyaashu inay aadaan marka ugu horraysayba maqaayaddii gabadhan ay ka shaqaynaysa ee loo yaqaano Bonefish Grill. Halkaa markii ay tageenna, nasiib wanaag waxaa lagu arkay gabadha lagu magacaabo Safana gaarigeeda. Gaarigeedan waa nuuca lagu magacaabo 2007 White Kia Spectra. Gaarigeeda halkaasi ayaa looga tagay, laakiin arrinta la yaab kale ee gaarigeeda lagu arkay waxaa weeyaan gaarigeeda in markaasi uu furnaa albaabadiisa. Gudaha gaarigan waxaa ku dhex jiray teleefankeeda iyo waxyaabo kaloo iyadu aas-aasi u ah. ID kaarkeeda xitaa waa lagu arkay gudaha gaariga. Gaariga gudihiisa markay fiiriyeen baariyaashu, way ka waayeen wax markaasi raad faldambiyeed ah. Laakiin arrinta gaariga lagu arkay waxaa weeyaan cagaha hore ee gaariga amaba taayarka hore ee gaariga inay markaasi ay banjarsanaayeen, siiba hal taayar oo ka mid ah in markaasi si kas ah loo banjariyey. Intaa kadibna waxay bilaabeen CCTV-dii ku xidhneeda hareeraha maqaayadaasi inay fiiriyaan dembi baarayaashu. CCTV-dii halkaasi ku xidhneeda markay baaritaano xooggan ay ka sameeyeen, nasiib wanaag in badan oo ka mid way ka waayeen caddaymo. Laakiin CCTV-yada halkaasi ku xidhnaa mid ka mid ah ayaa waxaa lagu arkay arrin muhiim ah. Saacaddu markay 5:31 PM, waa xilliyadii gabadhan ay qarsoomaysa weeyaane, waxaa la arkay Safaan oo ka sii bixaysa gaarigeeda, kadibna ku sii socota mid ka mida gawaaridii halkaasi baakinaa. Gaarigani halkani baakinaa dabcan waa la baari doonaa, wax uu yahayna waa la ogaan doonaa. Gaarigaasi halkaasi baakinaa miraayadda ayaa hoos loo dejiyey, waxaana gaarigii qofkii ku jiray Safaan ay wada yeesheen wada sheekaysi. 14 daqiiqa kadibna gaarigii halkaasi baakinaa ee maqaayaddii iyada ka shaqaynaysa horteeda baakinka yaallay, gaariga ayay gashay dabcan, iyada oo kadibna gaarigii uu baxay. CCTV-da waxay duubtay mar kale muuqaal aad iyo aad muhiim u ah. Gaarigii markuu u baxay kadib, wax yar kadibna wuu istaagay. Markuu istaagay kadibna, inkastoo muuqaalka quality-giisu uu aad u liito, waxaa laga dhex arki karaa dembibaarayaashuna ay ka ogaadeen halkaasi gaariga dhexdiisa inuu ka dhacay dagaal. Dagaalkaasna uu ka dhex dhacay qofkii gaariga wadiyay Safaana. Waxyaabaha kale ee ay ogaadeen dembibaarayaasha waxaa ka mid ah gabadha loo yaqaano Safaana marnaba gaarigaas inaysan ka soo degin. Gaarigaa iyadu markay gashay dib dambe looma arkin. Taasina waxay caddaynaysaa gaarigan iyada ay raacday wakhtigii ka dambeeyey nolosheedoo dhan in sidaasi loo waayey. Intaa kadibna waxay bilaabeen baariyaashu Inay markaasi baaritaan xooggan ay ku sameeyaan gaarigaasi taarkadiisa waxa ay tahay, iyaga oo ka waraysay dadkii halkaasi joogay, weliba dadkii gawaarida halkaasi baakimo jiray. Nasiib wanaag, dadkii gawaarida halkaasi baakiminaya in badan oo ka mid ah waxay sheegeen gaarigaasi taargadiisa rasmiga ah. Taargadiisii markay ogaadeen oo taargadii gaarigana baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday nasiib wanaag qofka rasmiga ee gaarigaasi leh, wuxuuna noqday qofkaasi qofkii ay waalidiinteeda ugu shakiyeen ee boyfriendigeeda, waxaana gaarigaasi lahaaday Lii. Intaa kadibna waxay bilaabeen dembibaarayaashu inay aadaan Lii maqaayaddii uu maamulaha ka ahaa. Asigoo halkaasi jooga ayaaba lagu tagay maqaayaddii asiga uu maamulayay ee lagu magacaabay Dinar. Intaa kadibna waxay bilaabeen dembibaarayaashu inay waraysi ay ka qaadaan ninkan loo yaqaano Lii. Marka ugu horraysay ee waraysiga asiga laga qaaday, wuu difaacay nafsadiisa, wuxuuna dhahay: "Muddo 2 wiig ilaa iyo 3 wiig gabadhaas anigu maana arkin." Intaa kadibna waxay bilaabeen dembibaarayaashu ninkani warka uu sheegay iyo muuqaaladii CCTV-da ay ka arkeen inay iskhilaafayaan. Asiga si deg deg ayaa loo soo waday, waxaana la keenay saldhigga booliska. Markii saldhigga booliska la keenay, ninkani waraysiga uu bixiyey aad buu u yaabadnaa, wuxuuna sheegay gabadhaasi asiga inay xiriir lahaayeen muddo 8 bil ah. Waxaa kaloo sheegay arrin kale oo la yaab leh. Wuxuu dhahay gabadhani wakhtiyadeedii ugu dambeeyey iyada waxaa yeelatay balwad. Balwaddaa marka adigu ma la isticmaali jirta ayaa la weydiiyey. Wuxuu dhahay: "Haa, anigu waan la isticmaalay, laakiin wakhti badan lama isticmaalin oo waxaan uun la isticmaalay laba jeer uun keliya. Iyada ayaana igu qalqaalisay labadaasi jeer." Waraysiga aad buu u dheeraa, saaxiibayaal, balse waxaan ka soo qaadanaynaa su'aalaha muhiimka ah oo aan isdhihi kara idinka inaad wax kala baxdaan. Su'aasha labaad ee la weydiiyey waxay aheeday: "Adigu iyo gabadhaasi xidhiirkiinna inuu burburo maxaa sababay?" Wuxuu dhahay: "Iyadu waxay ogaatay inaan gabarh kale la socda, waana sax oo aniga waxaan la socday gabar lagu magacaabo Jelsiya. Markay ogaatay arrintaana, taasi waxay keentay Safaana inay aad iga xumaato, xidhiirkeennana sidaa ayuu ku burburo," ayuu dhahay. Su'aalaha kale ee asiga muhiimka ee ninkani la weydiiyey waxaa ka mid ah: "Waa maxay gabadhan sababtaad u dishay?" Wuxuu dhahay: "Iyada markii xidhiirkeennu uu burburi kadib, waxay bilowday saaxiibbada maqaayadda ila shaqeeya ee maamulaha aan u ahay inay ceeb iga dhex faafiso, weliba ceebtaas oo been abuur ah. Waxayna iyada ay doonaysa uun keliya shaqada in laga ceeriyo, sumcaddaydana ay ku dheesho. Waxyaabaha iyada iga faafisa waxaa ka mid ah in badan oo ka mid ah shaqaalaha maqaayadda ka shaqeeya inaan galmo la sameeyo. Arrintaana waxay ku faaftay shaqaalihii maqaayadda. Sidaa darteedan warkaa aad baan ugu xumaaday," ayuu dhahay. "Waxaana aniga aan ka cabsooday sumcaddayda inay hoos u dhacdo, shaqadii maqaayadda aan ka hay ee maamulnimada aheedna in laga buriyo. Taasina waxay soo dedejisay inaan go'aan adag aan gaaro. Go'aankan wuxuu ahaa qaabka iyada aan ku dili lahaa inaan ka fikiro. Iyadu lama hadlin, qof caadi ayaan iskaga dhigi jiray, waayo haddii aan u muujiyo xanaaq, iyada hadhow kale way adkaa doontaa inaan si fudud ku dilo." Marka taariikhdu markay ahayd Agosto 2deedii sannadkii 2017-dii, iyadu waxay imaatay goobteeda shaqada, gaarigeeda ayayna halkaasi ku baakimatay. Gaarigeeda markay baakimatay kadib, intaysan maqaayadda shaqadeeda si rasmi aysan u bilaabin, iyadu waxay aadday meel kale. Intaasi muddada u dhexaysa ayaan anigu waxaan bilaabay gaarigeeda inaan taayarka ka banjariyo. Kadibna iyada markii ay soo laabato oo maqaayadda ay soo geli rabta ayaan wacay. Waxaan ku yidhaahday: "Gaarigaaga maxaa ku dhacay maanta, sidaan yaa u galay?" Iyadiina arrintii ayay ka naxday. Waxaana aniga aan iskaga dhigay qof arrinta gaarigaasi la xallinayo. Sidii ayaana muddo badan halkaas iyada aan ku sheekaysanaynay. Ugu dambayntiina waxaannu isku raacnay qaabkii iyada gaarigeeda loogu farsamay lahaa. Kadibna gaarigayga ayay soo gashay, ayuu dhahay. Gaarigayga markii ay soo gashay kadibna aniga arrintii ayaan ku bilaabi rabay, balse way igu dareentay. Waxaa la weydiiyey gaariga dhexdiisa qaabkeed gabadhan iyo adiga aad iskugu dhex dagaasheen. Wuxuu dhahay: "Markii iyada iga shakisay oo aniga aan la soo baxayba midida oo gaarigiina aan joojiyey, iyada waxay qaqabatay gacmahayga.
Waxayna sidoo kale iga qabatay gadaal dambe qoortayda. Markay i qabsatay ee aan arkay iyadu inay iska difaacayso, waxaan bilaabay iyadu inaan xoog u qabto oo aan ku kala tuuro kursiga dambe ee gaariga. Kursiga dambe ee gaariga markii aan ku kala tuuray dabadeed, waxaan ku bilaabay iyada inaan midida sidaasi ku gelgeliyo. Mar asiga uu tilmaamay waa kana, bal ila daawo muuqaalkani. Qaabka ugu sheekaynayaa waxay tahay qaab aad iyo aad u yaab badan.
Kind of like mid.
Okay.
She's just like
that. Yeah, she's trying to. Oh, like that, like trying to.
Like halfway up my chest and just like kind of on the back of my neck.
Sure. Yeah.
Sida aad dareemaysaanba, qaab ficil ah ayuu ku sheegayaa waxyaabihii uu ku dhex sameeyey gaariga dhexdiisa. Intaa kadibna waraysiga aad buu u dheeraa, su'aalo badan ayaa ku jirtay, balse saaxiib yaal, waxaan ka soo qaadanay inta ugu muhiimsan. Waxyaabaha ninkani waraysigiisa uu ku sheegay waxaa ka mid ah: adigu markii gabadhani aad dishay, midida aad gelgelisay, waa maxay qaabka aad meydkeeda u qarisay? Wuxuu dhahay: anigu markii iyada aan dilay oo aan ogaaday, waxaan bilaabay inaan soo qaado meydkeeda. Ugu horrayntiina waxaan imaaday gurigayga. Gurigayga markii aan imaaday, marka ugu horraysa qorshahayga wuxuu ahaa iyada inaan gubo meydkeeda, balse arrintaa waxaan ogaaday in laygu fahmayo oo dadka jaarka ay dareemayaan. Sidaa darteedana waxaan go'aan ku gaaray inaan meydkeeda ku dhex duugo gurigayga dhexdiisa. Sidaa ayaana ugu dambayntii meydkeeda gurigayga dhexdiisa ugu dhex duugay. Intaa kadibna dembibaarayaashu waxay ka codsadeen inuu geeyo gurigiisa. Ugu dambayntiina sidii ayay dembibaarayaasha gurigiisa ku tageen, taariikhdu markay ahayd Agosto 5-teedii sannadkii 2017-dii, waxayna aheeday habeen Sabdi oo markaasi fiid ah. Kadibna gurigiisii markii uu geeyey, dembibaarayaashu halkaasi waxay ku arkeen caagadaha markaasi lagu iibsado gaaska, waxaana in badan oo ka mid ah caagagtaasi ku jira shidaal. Waxayna dembibaarayaashu ay dareemeenba ninkani inuu diyaarsadayba gabadha shidaalka uu ku gubi lahaa, balse uu dareemay inay arrintaasi fashil ku noqonayso. Intaa kadibna dembibaarayaashu waxay ka codsadeen ninkani inuu geeyo goobtii uu ku aasay gabadhan ee gurigiisa ka midka heeday. Halkii ayuu geeyey. Muddo badan ayay qodayeen. Ugu dambayntiina waxaa laga soo saaray gabadhani meydkeeda oo aad iyo aad u doorsoomay. Jirkeedana waxaa laga dareemayaaba in badan oo ka mid ah inay markaasi mididii uu aad u gelgeliyey. Wakhtigaasi wixii ka dambeeyna gabadha meydkeeda waxaa lagu qaaday ambalaas si meydkeeda lagu baaro sistamka lagu baaro meydadka ee loo yaqaano autopsy. Wakhtigaasi wixii ka dambeynay dembibaarayaashu ninkan way soo qabteen, waana la xiray asiga. Intaa kadibna familka gabadhani waxay bilaabeen inay aad iyo aad ugu murugoodaan qisada xanuunka badan leh ee gabadhooda ku dhacday. Waxay bilaabeen dembibaarayaashu ninkani taariikhdiisa inay baaraan. Taariikhdiisa markii baaritaanno xooggan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday asiga inuu hore u soo galay dembiye yaryar ah. Laakiin walaashiis oo loo yaqaano Amber Camarillo waxa iyada ay soo samaysay dembi aad u weyn. Sannadkii 2016-dii ayaa waxaa la ogaaday iyadu inay dishay haweeney. Haweenaydaana waxaa loo yaqaanay Walasa. Haweenaydaa markii iyada ay dishay kadibna ugu dambayntii walaashiisa waa la xiray, taariikhdu markeedii Disembar 6-deedii sannadkii 2016-dii. Walaashiisa meesha ay dilka ku dhex fulisayna waxa weeyaan hoteel ku dhex yaalla magaalada Jacksonville gudaheeda. Ugu dambayntii 29 sano jirkan arxanlaabaha ah maxkamadda ayaa la hor keenay, taariikhdu markeeda Nofembar 17-deedii sannadkii 2017-dii, waxaana lagu xukumay asiga 40 sano oo xabsi ah. Ninkan hadduu ahaa lahaa Black American, waxaa lagu xukumi lahaa xabsi daa'in aan lahayn wax sii dayn sharafeed ah. Waxaa maxkamadda ka hadlay gabadha dhibanaha ee Safaana hooyadeeda, waxayna halkaa ugu tacsiyeysay inanteeda. Waxay tidhaahday: "Gabadhaydaay, anigu qalbigayga waa kula sii jiri doonaa, marnaba ma ku ilaabi dooni. Cadaaladda ayaana la soo taagay dilaagii arxanlaabaha ee sidaan adiga kuu dilay." Intaa kadibna sidoo kale waxaa maxkamadda ka hadlay gabadha aabbaheeda. Wuxuu dhahay: "Anigu waxaan aad u naxay markii aan daawaday muuqaaladii CCTV da ay duubtay, weliba xilligii gaariga dhexdiisa gabadhayda ninkan uu kula dagaaltamayey."
Fiicnaan laheeda, ayuu leeyahay, xilliga aniga inaan gaariga agtiisa jooga gabadhaydu waan difaaci lahaa. Laakiin nasiib xumo, inantoodii ay jeclaayeen ee Safaana ee doonaysay waalidkeeda inay wax u qabato, maqaayaddaas shaqadana daraaddooda u bilowday, sidaa ayay ku waayeen. Xaalka adduunyada ayaana sidaa iska ah. Qisadani halkaas ay ku soo gebagabowdeen ma dhihi karnaa, saaxiibayaal, ninkan xukunka la saaray waa xukun khafiif ah? Safaana cadaalad darra miyay heshay mase cadaalad ayay heshay? Insha Allahu aragtiyooyinkiina comment hoos igu soo qora. Waxaan rajaynayaa qisadani oo aheeday mid aad iyo aad u xiiso badan inaad macluumaad badan ka ogaateen. Anigoo ay ugu jiraan xaalado safarro ah oo ilaahay hadda meel stable aan degin, ayaan markas haddana ku dadaalayaa inaan muuqaal idiin soo geliyo. Taasina waxay caddaynaysaa inaad tihiin dad agtayda ku weyn. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su'aal ah walaalaha ii soo qoro mar walba muuqaalada daqiiqadahooda noo dheereey. Horta waxaa jira dadka halkani ku jiro waxay iskugu jiraan laba qaybood: dad doonaya muuqaalada ugu badnaan in laga dhigo 20 daqiiqa iyo dad markaasi doonaya muuqaalada in laga dhigo hal saac ilaa iyo 40 daqiiqo. Marka labada dhinac waxaan rabaa inaan markaasi hal dhinac aan iskugu keeno, aan isku wado muuqaaladan daqiiqadahooda aan u dhexaysiiyo 20 ilaa iyo 30 inta u dhexayso. Markaas waxaan isleeyahay labada dhinacba xal ay u noqon kartaa, saaxiibadaada jecel daqiiqadaha yar iyo saaxiibadaada jecel daqiiqadaha badan. Aad iyo aad baan idiga mahadcelinayaa sida quruxda badan ee wakhtigaada qaaliga aad ii siiso. Anigana waxaan ku dadaalayaa muuqaalada markaas ugu yaabka badan ee social media aad lagu hadalhaa iyo dhacdooyinka ugu yaabka badan ee aysan horey u soo gelin kanaalada kale ee Soomaalida inaan idiin keeno mar walba. Walaal, ha iga iloowin markas inaad igu dhiirigeliso halkaaga like. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.